Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, ina allaha kaana calaykum raqiiba. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koobaad ee suuratu nisaa. Suuratu nisaa waa madaniya, waxay ka mid tahay qur'aankii nabiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu magaalada Madiina ou yimid kadib oo uu magaalada Maka ka soo hijrooday. Aayadaheeduna waa 176 aayadood. Cadadka iyo tirsiga suuradaha qur'aankana waa suuraddii afaraad. Waxaa ka horreeyey suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara iyo Aala Cimraan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabaa suuradda tafsiirkeeda kaashi aan kaashanayo Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala, alli arraxmaani, naxariista caamka naxariisanayay adduunyada gaala iyo muslimba u naxariisanayey, alraxiimi, midda khaaska mu'miniinta qiyaamaha u naxariisanayay. Yaa ayuhannaasu, dadow, ittaquu, ka baqa oo iska jira, rabbakum, Rabbigiin, alladii, allihii ka baqa, khalaqakum, idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin, keligeed ah. Wa khalaqana abuuray, minhaa, nafta xaggeeda, zawjaha, lamaanaheedii ka abuuray. Wa batha baahiyana, minhumaa, labada nafood xaggooda ka baahiyey, rijaalan, rag oo kathiiran fara badan, iyo wa nisaa'an, dumar oo iyaguna fara badan. Wattaquu llaaha, allana ka cabsada, alladii, allihii, tasaa'aluuna, aad isku baryaydeen ood isku weydiisanayseen, bihi asaga, iyo wal arxaama, qaraabada goynteedana ka cabsada. Ina allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, calaykum, dushiinna, raqiiban, mid xifdiya oo ilaalinaya oo taalacanaya. Suuradda aayadda lagu bilaabay, suuratu nisaa, waa aayad nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiisa markuu akhri tago aayadihii uu ku furfura jiray ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuhannaasu, dadow, ama gaala noqda ama muslimiin noqdee, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa oo ka cabsada, allihii idin abuuray, iska kiin lahaa, idin barbaarinayey, idin hagaajinayo, umuurtiinna hagaajinayay, ka baqa. Alladii, rabbigii ka baqa, khalaqakum, idin abuuray dadow, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin, keligeed ah. Naftaasuna waa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhammu Aadam ayay ku wada abtirsadaan, bani aadamka dhammaantood waa ilmo Aadam. Wa khalaqa abuuray, minhaa, naftaas xaggeedana ka abuuray oo Aadam ah, zawjahaa, lamaanaheedii iyo shaygii ayada lagu labaynayay naftaas oo Xawaa ah. Xawaana waxaa laga abuuray Nebi Aadam calayhi salaam feertiis. Nabigu waa kalaha calayhi salaatu wasalaam: almar'atu khuliqat min dilacin, islaantaya haweeneyda waxaa laga abuuray feeraa laga abuuraa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Feertuna waa feertii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Cidda feertaas Nebi Aadam laga abuurana waa ummunaa Xawaa, hooyadeen Xawaa wey. Wa khalaqa abuuray, minhaa, nafta xaggeeda, zawjaha ka abuuray, ka cabsada, iyo lamaanaheedii. Wa batha baahiyey, minhumaa, labadooda xaggooda ka baahiyey, waa Aadam iyo Xawaae, rijaalan, rag oo kathiiran fara badan, iyo wa nisaa'an, dhadig iyo dumar oo kathiiratan fara badan laftirkoodu. Rag iyo dumar fara badan allihii ka baahiyey oo wax ka tarma ka dhigay oo ka abuuray Aadam iyo Xawaa, oo ah meeshii bani aadam ka soo jeedeen, allahaas ka cabsada. Wattaqu llaaha, Allah ka cabsada, alladii, allihii, tasaa'aluuna, aad isku weydiisanayseen, bihi, asaga wax isku weydiisanayseen, oo aad lahaydeen Ilaahay dartii wax igu sii, oo aad lahaydeen Ilaahan kugu dhaarshay waxaa isii. Allihii markaad isku tuugaydeen ood wax isku weydiisanayseen ka cabsada. Wal arxaama, iyo qaraabada ka cabsadoo iska jira goynta qaraabada. Wal arxaama ay qatca al arxaam, qaraabada goynteedana ka cabsada.
Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, ila ilahi subxaanahu wa tacala. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qaaticun, mid qaraabagoysihi jannada Ilaahay ma galo. Ruwaadda xadiidka qaar ka mida waxay ku fasirayaan yacni qaatica raximin, mid qaraabagoysihi ma galo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka iska ilaaliya ilah ilahi subxaanahu wa tacala oo ka baqa qaraabada goynteeda. Allah ka cabsada, inaad Allah khilaaftaan iska jira. Wixii Allah uu idin faray fartooma, wixii Allah uu idinka reebana ka hara. Saasoo kalena qaraabada goynteeda iska jiraa. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiinna raqiiban, mid xifdiya oo muraaqabeeya oo kormeera waxaad samaynaysaan ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku hadday howl kuu dirsadaan, hawshii waxaa laga yaabaa inaad sidii ay kuugu direen si aan ahayn usoo gudato, kadibna aad ayaga been u sheegto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la siri kara maaha, waa cid mar walba ku daalacanaya habeen iyo maalin, kaa warqaba, hawshaada si daqiiqa ula socda. Wixii marka lagu faray saad u fartoontay iyo saad u fartoomi weydaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelay ugu yaallaan. Wa aatuu siiya alyataamaa agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu hana bedel qaadanina alkhabiida kii xumaa biayibi midka wanaagsan ha ku bedelanina. Walaa ta'kuluu hana cuninina amwaalahum agoonta xoolahooda ilaa amwaalikum madmuumatan xaalay tahay mid loo dumay ilaa amwaalikum xoolihiinna. Innahu kaas agoonta xoolahooda oo la cuno ah kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi oo kabiiran aad u weyn. Meeshaan Ilahay wuxuu ugu warramay subxaanahu wa tacaala ka digid uu ka digaayo cunid la cuno ilmaha agoonta ah xoolahooda. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wa aatu lyataama siiya agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Alyataama waa jamcu yatiim, horena dhowr maray noo soo martay. Yatiimkuna waa canuga aabbihii ou dhintay aanana qaangaarin. Hadduu mar qaangaaro agoonnimada waa ka baaxa. Hadduu mar qaangaaro agoonnimada waa ka baxa kaasi, oo magaca agoonka lagu magacaabi maayo, xaqiiqatan ma loogu magacaabayo. Agoonta marka xoolahooda ha la siiya markii la leeyahay, waxaa laga wadaa ha laga biilo agoonta xoolaheeda loo hayo. Ilmaha yaryarkaa intay agoonba yihiin, aabbahoodna ou dhintay, cidda mas-uulka Ilaahay uga dhigay agoontaas oo weliga ah ama awsiyada ah oo ilmaha lagala dardaarmay oo aabbahood uu kala dardaarmay, waxaa la rabaa xoolaha ay u hayaan inay ka nafaqeeyaan oo ay ka biilaan oo ay dharka uga gadaan oo ay waxbarashada uga dhiibaan oo caafimaadka uga baxshaan. Marka wa aatul yataama amwaalahum, agoonta xoolahooda aad u haydaan siiya, saas waa la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa ilmuhu markay gaaraan agoonta ahi qaangaar ay noqdaan, ayna noqdaan dad mas-uuliyad qaadi kara, xoolahooda ha lagu wareejiyo sida noo imaan doontaba. Wa aatuu siiya marka alyataamaa agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiida midka xun biayibi kan wanaagsan ha ku bedelanina. Tafaasiir badanaa lagu fasiray, laba fasira u waaweyn. Mufasiriinta qaar ka mida waxay dhahaan xoolihii agoonta yaan la cunin, intay xoolihiinna ka tagtaan xoolaha agoonta ha cunina. Xoolihiinnu marka waa shaygii tayibka ahaa oo xalaasha ahaa. Tayib wuxuu ku noqday xalaalnimada. Xoolaha agoontuna waa khabiid. Maxay khabiid ku noqdeen? Oo xoolahan uu shaygaan uu khabiid ku noqday, wuxuu khabiid ku noqday oo sifadaas ku qaatay inuu xaaraam yahay. Marka xalaashiinnii ha ka teginina oo xaaraan iyo shay khabiid ah oo xoolaha agoonta ha u bareerinina, waa lagu fasira. Waxaa kaloo lagu fasiro fasirkan kasii xoog badan, xoolihii agoonta iyo xoolihiinnii isku daran, adinkoo mas-uulka ah agoontii, xoolaha agoonta ha u xeeladaysanina. Oo neefka buuran oo agoontu ay leedahay oo tayibka ah ha qaadanina, inta ugu beddeshaan neef weyd ah oo caata ah oo idinku aad leedihiin. Labada neef oo neefna agoontu ay leedahay, neefna adinku aad leedihiin, laakiin neefka agoonta uu caana badan yahana, kan agoonta adinku ha isku magacaabinina oo caanaha badan. Midka baaqinka ah oo caanaha yar oo adinku aad lahaydeenna agoonta ha ku magacaabinin oo agoontaa iskale ha dhihinin oo ha u bedelinina. Faraska baxdooyga ah oo agoontu ay leedahay ha uga bedelanina Faraska aan baaxdooyiga ahayn oo adinku aad leedihiin. Adduunyada baabuurka fiican oo wanaagsan, qiimaha fiican suuqa ka goynaya, matoorkiisu oo hagaagsan yahay oo agoontu ay leedahay, ha qaadaninoo ha ku bedelinina baabuur khataar ah oo adinku aad leedihiin. Walaa tatabadaluu, ha bedelanina oo ha bedel qaadanina, alkhabiitha, kii khabiidka ahaa oo adinku aad lahaydeen, bidayibi, mid wanaagsan oo agoontu ay lahaayeen ha ku bedelanina. Walaa ta'kuluu, hana cuninina, amwaalahum, agoonta xoolahooda, ilaa amwaalikum, xoolihiinna iyadoo lagu daray xoolaha agoonta ha cuninina oo saas ha yeelinina. Waxyaabahay yeeli jireen waxaa ka mid ahaa carabtii hore, dadka in badanoo ka miduna hadda ay yeelaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta agoonta xoolahooda iyo ilmaha agoonta xoolahoodu waa isku daran yihiin. Markaasou markii xoolaha la safriye la yidhaahdo oo waxa la gada ay noqoto, ayuu wuxuu soo muquunina mar walba xoolihii agoontou soo muquunina. Qaaraan ha la bixiya haddii la yidhaahdo, xoolihii agoontou qaaraan ku bixina. Qof timid waxa la siiya haddii la yidhaahdo, xoolihii agoontou ku bixina. Wax walboo la bixi tago oo bixi taga wuxuu ku bixinaa xoolaha agoontou ku bixina. Sekada haddii la bixi tago, xoolaha agoontou ku bixina. Xoolaha haddii jidka loo galo ee la baadi tago, baadda wuxuu ku bixinaa xoolihii agoontou ku bixina. Xoolihiina waa isku daran yihiin. Marka u dambayda waxaa soo baxaysa haddii la xisaabtamo agoontiyo cayr ah aan waxba lahayn iyo waxa soo haroo bartaahoo meesha yaalla oo dhulka jooga oo xoolaa oo isagu uu leeyahay, mas-uulku uu leeyahay. Qof xoolaha si cadaalad u maamulaha uu iska dhiga. Mar walba wuxuu maquuniyaa waa uun xoolihii agoonta wuxuu maquunina. Hadday masiiba dhacdo oy wax gubtaan ama wax leedaan oy wax dhintaan, wuxuu ku magacaabaa xoolihii agoonta. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cuninina dadow, amwaalahum, agoonta xoolahooda, ilaa amwaalikum, madmuumatan xaalay tahay mid loo dumay, ilaa amwaalikum, xoolihiinna xaalay tahay mid loo dumo, xoolihiinna lagu daray. Innahu, kaas oo agoonta xoolahooda inaad cuntaan saa rabtaanba u cunee, kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi oo kabiiran aad u weyn. Wain khiftum, haddaad baqdaan, allaa tuqsituu, inaadnaan cadaalad samaynin, filyataamaa, agoonta sha'nigooda waxa ku saabsan inaadnaan cadaalad samaynin haddaad ka baqdaan, fankixuu, guursada, maa shaygii daaba wanaagsanaaday, lakum adinka oo mina nisaa'i, dumarka xaggooda ka ahaaday, mathnaa, laba laba guursada, wa thulaatha, saddex saddex guursada, wa rubaaca, afar afar guursada. Fa in khiftum, haddaad baqdaan, allaa tacdiluu, inaadnan cadaalad samaynin, fa waaxidatan guursada, ow maa malakat, ama kii guursada ay hanatay, aymaanukum, gacmihiinu ay hanteen. Daalika, kaas ayaa adnaa u dhow, anlaa tacuuluu, inaadnan jawri iyo xadgudub iyo eex aadnaan samaynin. Meeshan waxaa looga warramay waxyaaba ku saabsan cadaaladda. Waxaasoo kow ay ka tahay ilmaha agoonta ah, gabdhaha agoonta ah, dadka mas-uulka ka ah oo owliyada u ahu, hadday guursan karaan oo guurka u qaban karo, ayaa waxaa la leeyahay haddaad ka baqdaan gabadhaas si quman inaad u guursan weydaan ood u cadaalad samaydaan, haddaad ka baqdaan ood istidhaahdaan ood maladiinnu ay noqoto inaadnaan u cadaalad samaynaynin, gabdhahaas yaan la guursanin, gabdhaha kale oo muslimaadkaa kuwii aad ka doontaan ka guursada. Ayadduna sabab nusuulay laheedoo raggaa waxay samayn jireen waagii hore, gabadha agoonta ah oo ay mas-uulka ka yihiin oo ama adeerkood dhalay rag ka xigaahuna uusa jirin, ama ina adeerkood ou dhalay rag ka xigaahuna uusa jirin, ayagu ay yihiin owliyadii u yihiin, waa weligeedii gabadha, haddana guurku waa u qaban karaa. Waxay yeeli jireen haddii gabadhu ay cajabido xagga quruxda, gabadhuna ay xoolaba leedahay oo xoola looga dhintay, waxay yeeli jireen gabadhaas waa ay guursan jireen. Ha guursadeene, gabadhu waxa ay mudan tahay oo meher ah oo gabdhaha ayada ku fac ah oo ku eynaadkaa la siiyo, iyo sida gabdhaha iyada ku nuuca ah loo maamuuso oo loo agaasimo, uma maamuusi jirin, uma agaasimi jirin, meher uma sii jirin. See wixii dhammaa ayagaas ku hayee, walaayadii gabadha asagaa haysta, gabadhii ciddii laga soo dooni lahay waa asaga, ciddii gabadha mas-uulka ka ahayd waa asaga, gabadhii waa agoon gurigiisa iyo mas-uuliyaddiisa ku nool, asagaa is siistay gabadhii. Marka sow rabuu ka yeelay, meherna badanna ma siinin ee wax uun magaca meherka ah ayuu siinaa, soo dhoweyn fiican iyo aroos fiican iyo weliimo fiican iyo guri fiican iyo wax wanaagsan oo sidii gabdhaha iyada ku nuuca ah haddii la aroosi lahaa loo aroosi lahaana u aroosi maayo. Meeshaas marka bahdilaada ku jirta. Ilahay marka wuxuu leeyahay bahdilaadaas yaan la samaynin.
Bahdilaaddaas yaan la samayn. Ma isagaa isku nikaaxinaya maadaama uu weli u yahay, mase walaayadu cid kale ku wareejinaa, markaasaa ciddaas kale ku nikaaxineena? Ayaduna waa laba qowlo oo culummada muslimiintu ay ku leeyihiin masalada. Ilahay marka wuxuu yidhi: wain khiftum, haddaad baqdaan, allaa tuqsituu, inaadnaan cadaalad samaynaynin, fil yataamaa, agoonta gabdhaha ah waxa ku saabsan haddaad ka baqdaan inaadnaan u cadaalad samaynaynin, fankixuu, guursada, maa guursada gabdho, daaba lakum, adinka idiin wanaagsanaaday, oo min annisaa'i, dhadiga ka ahaaday dumarka. Gabdhihii adinka idiin wanaagsanaadoo naftiinnu ay ka heshood jeclaataan inaad guursataan, guursada, oo aan agoonta ahayn. Agoonta iska daaye, agoonta aad mas-uuliyaddeeda haydaan ood owliyada u tihiin, haddaadba ka baqdaan inaadnan si cadaalada aadnan u guursan karin, haddaad ka baqdaan oo aad tidhaahdaan ma u cadaalad samaynaysaan, kaba leexda ayaga ee fankixuu, guursada, maa taaba lakum, wixii idiin wanaagsanaada, oo mina nisaa'i, dumarka ka ahaada. Mathnaa, laba laba u guursada kuwaas, wa thulaatha, saddex saddex u guursada, wa rubaaca, afar afar u guursada. Inta qofka muslimka u bannaana oo raggaahi waa inuu afar guursado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam afar ka badan waa guursaday, laakiin wax nabiga ku gaara ayay arrintaasu ahayd. Culummada muslimiintu say u badan yihiinna saasay ayadda ku fasireenoo waxaa laga wadaa mathnaa, laba labo, iyo wa thulaatha, saddex saddex, iyo wa rubaaca, iyo afar afar. Isku darsa maaha macnuhu intaan, ee waxaa laga wadaa inaad laba guursata waa kuu bannaan tahay, inaad saddex guursata waa kuu bannaan tahay, inaad afar guursatana waa ay kuu bannaan tahay. Laakiin labada iyo saddexda shan ha iskaga dhigin, afartana ha uga dhigin, sagaal ha uga dhigin, sagaalkaasaa ii bannaan ha isku dhihin. Waa arrin khatara arrintaasi. Fa in khiftum, haddaad marka baqdaan, allaa tacdiluu, inaadnaan cadaalad samayn haddaad ka baqdaan, oo gabdhaha badan aadnaan u cadaalad samayn haddaad guursataan, fa waaxidatan, mid keliya iska guursada. Guurka waxaa laga bilaabaa layidhi, maadaama ay fadli badan tahay in ummadda Nebi Maxamed la badiyo, labaa laga bilaaba, saddex saddexaa lagu xijiyey, afar afaraa lagu xijiyey. Kadibna markii laga hadlaayey halka xabo guursigeedana waxaa la yidhi: fa in khiftum, haddaad baqdaan, allaa tacdiluu, inaadna cadaalad samayn haddaad ka baqdaan, oo gabdhihii aadnaan u cadaalad samayn haddaad ka baqdaan, fa waaxidatan, hal xaba guursada. Raggana waxaa ku jira oo weliba ku badan ragaan awoodi karin inay labalaba guursadaan ama saddex saddex guursadaan ama afar afar ay guursadaan. Maxaa yeelay labadu iyo saddexdu iyo afartu u cadaalad samayn halka xabo aysa u baahna inay u baahan yihiin, iyo simid halka xabo aysa u baahna inay u baahan yihiin afarta iyo labada iyo saddexdu. Nin walbaa huna ma yeeli karo arrintaas. Ragga in badanoo ka mid ah sifooyinka dumarkaoo kaley leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qalbigoodu qofkii dumarka ka mid ah uu qabo oo qalbigiisu xoogaa u janjeero inuu markii qofkaasu gabadhaasu markay duushana uu la duulo, markay xanaaqdana uu la xanaaqo, cidday goydana uu la gooyo. Habeenada hoyaadkooda in la qaybiyaa waajib ah uu qaybi waayo. Dharka iyo marashida in la qaybiyaa waajiba ee uu qaybi waayo. Biilka iyo raashinka in la qaybiyaa waajib ah ee uu qaybi waayo aa suurtagal ah. Haddii marka uu saas ku sifoobaaba ee uu yahay nin hal gabaroo gabdhihii ka mid ah raba inuu iska ag seexdo oo masallaha iyo sijaayadda iska ag dhigto oo uu iyadaa iska ag jooga raba, inta kalena aan aadi doonin, hadduu yahay mid laga yaabo berri middaas waxay jeclaato inuu iskala jeclaado gabdhaha ka mid a, waxay necbaatana uu iskala necbaado, gabdhuhuna inta badan isma waafaqsana, laysla qabee, wixii kaloo gabadhaasu calaaqada ay u jartana inuu calaaqada u jaro, waxay iyadu xiriir la yeelatana uu xiriir la yeesho. Haddii uu ninku saas ku sifoobi doono, waajib waxaa ku ah inuu hal xaba ku ekaysto, hal xaba ka badanna uusa guursan. Hadduu hal xaba ka badan guursadana waa u dambaabaa, maxaa yeelay ma cadaalad samaynaye. Fa in khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tacdiluu, inaadnaan cadaalad samaynin oo gabdhihii badnaa inaadnaan u cadaalad samaynayn haddaad ka baqdaan, fa waaxidatan, hal xaba guursada, aw maa malakat, ama ku gaabsada ciddii ay hanatay, aymaanukum, gacmihiinu ay hanteenoo addoommada ku shahwo guto, ku istimtaaca. Halka xaba haddaadnaan guursananke, haddaad cadaalad darra ka cabsataan, addoommada iskaga istimtaaca. Maxaa yeele addoommada iyaga qaybinta la qaybiyo oo habeenada addoommada loo qaybiyaha waajib maaha. Daalika kaas oo haddaadna cadaalad samaynayn inaad saa ku sifowdaan ah ayaa adnaa u dhow anlaa tacuuluu, inaadnaan eex samaynin. Inaadnaan eex samayn waxaa u dhow haddii aad ka baqdaan inaadnaan cadaalad samayn karin inaad hal xaba iska guursataan, saasaa u dhow inaadnaan eex samaynin. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wabillahi atawfiiq, billahi atawfiiq, billahi atawfiiq.